Teeda kale caawa weligay aniga lifekaaga ma soo kara caawa fuduul baa usoo koray inaan dadka u tuubaraaco.
Maya, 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 ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa, Salma. Horta weligaa iyo Allaha waataa Farta Xaaji waa joogtaa, boxkaas iyo tareenkaasay ka adag. Tareenkii soo dir bal suu ekaa Farta Xaaji yaa aragnay. Waryaa Farta Xaaji diyaaradii wax isugu dardara ka dhiga, yaa ka dhigaya Farta Xaaji soo saaraya kor, yaa soo saaraya Farta Xaaji? Xaawalul waa kaa tareenka kaas miyaa?
No, diyaarad ha waa kaaskay soo, laakiin kuma soo qaban kadhid, diyaarad bay kusoo fuulaysaa.
Fiiri, yaa Farta Xaaji waa fanaanadaasi ka dhigaya diyaaradda iyadii wataas boxkaas iyo tareen waxaan ahayn ma hayso. Yaa ka dhigaya? Yaa diyaarad ka dhigaya Farta Xaaji? Maariya Dhibley, hal maalina miyaan lagu baxsanayn? Farta Xaaji diyaarad ka dhig.
Marka ma isku kay ballaminaysaa qofta?
Maya, isku ballamis maaha, isku ballamis maaha, isku kiin ballamin maaha. Gabadha inay soo fuusho iyaduna hadasho. Ilaahu aanan isu kiin ballamin, laakiin adigu gobonimaa la rabay inaad samaysid. Waxaa la rabay iyadana inaad caleemasaar usoo dejiso.
Ee caleemasaarkeeda waxaan ku yidhaha maxaa soo dejiyaa inta ka hor bayba anigii waxaan ku yidhahday meeg ii qaadatay.
Weligeed horta caleemasaar ma loo dejiyey?
Waxaa la rabay inay iska kay sirsirto.
Weligeed ma dhigtid?
Ayadaa may walaa weligeed xitaa qof tareen uma dirin.
Game weyn
Anaa ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Game weyn ma ciyaarta?
May, weligeed ma is ciyaarin.
Libaaxii ugu horreeyey nolosheeda adaa u diray?
Saddexda libaaxa ugu horreysa anaa u diray.
Abid loo diro?
Abid qof u diro.
Yaa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa, iga daa xaggaas uma socone. Adigu maa ka naxdida usoo dejisid?
Macaleema saar?
Haa.
Horta waa fanaanad, aniguna hogaamiyihii fankii sugaantaana xaq waan u leeyahay inaan usoo dejiyo, laakiin ayadii raalli ma ka taha?
Acuudu billaahi min shaydaan, way ka tahaa. Teda kale aniga xoogaag waa layga dhaca moogtaha.
Xogaagee?
Wixii habeenkii soo galay.
Meeqay ahayd?
Adigu intii ban 3700 baa layga dhacaa.
Yaa kaa dhacay?
Colow Gaajo.
Iiga soo saar baa tirmiyaa?
Haa, waxaan qaataa lacagta la dhaho maarata qofku markuu alla waa laga dhigay, qof baa ka dhigay.
Ma isagaa dhigtay hadduu doono.
Mee soo qaba ku dheh, iyaduu ka dhigaye.
Sug, wuxuu soo qora aragne. Garta buu yiri, garta.
Fartuu ka wadaa.
Aniis.
Anisa ku qoran, Aniso.
Aniis wey, Aniis, Aniis weeye, Anisa maaha, Aniis weeye, waa nin.
Waa qof la jana, farta u dir, sheer u dir, soo qabo.
Aniis Ibraahim weeye, Aniis Ibraahim weeye, Aniis Ibraahim lejan baa tahay saaxiib. Soo qabso Farta Xaaji walaal.
U sheer garee.
Wallaahi calooshaan noqotay. Soo qabso farta walaal.
Sheekada makuu wadaa dee, waa iska diganayaa.
Haa.
Waxaan qaataa lacag la dhaho ma garanaysaa lacagta qofka markuu soo shaqeeyo ah still cayr ma ahan, waa lacagta oo kaasaa la dhahaa. Waa lacag qofka markuu soo shaqeeyey, markuu maaragtay shaqo muddo soo shaqeeyay uu qaato still. Marka dowladda baa lacagtaas maamusha oo yacni haddii lacag kale kugu soo dhacdo kaarkaaga lagu soo diro way u jeedaan, kadib lacagtaasaa ka dhuumanaya, ma garata inaan lay arkin.
Marka isagaa tiri ii soo saar.
Colow Gaajo ninba mid baa igu soo xiray halkan jooga asagana oo geemanka ciyaari jiray oo aan aaminay oo reer Jarmalka ah.
Aniga ii soo saar ma itrahay? Maxaa ii dhihi weyda aniga ii soo saar?
Intee jeer baa kuri taleefkaaga ii soo qor.
Lacagta rabta inaan kuu soo saaro.
Maxaa kaloo kaa rabay macnahe, ma kushukaasanaya?
Ma ima shukaansan kartid aniga, inaad artayba tahay, anigu naagna waan leeyahay.
Haye, waa ogahay wakaasaa.
Adu calaa kulli xaal lacagtu total meeqay ahayd?
Adoo lacagta total ee runtaa fiican 7000 bay ahayd.
3500 buu wuxuu kaa dhacay ninka la yidhaahdo Colow.
3700.
Wuu kaa dhacaa.
Haa.
Intii kale waa kuu soo diray.
Ma inta kale way ku jirtaa, intaasuu ka saaray. Marka arkay marka wiig dhan buu taleefonka igu dhegaysanaya.
Akoonkaaga u dhiibtay miyaa?
Akoonkayga iyo basswordka iyo gmailka wixii dhan farta ka saara.
De waad fududaatay.
Cirkaasaa marayaa.
Aad baa u fududaatay, akoonkaaga cidna looma dhiibo. Especially
Waxaa kaaga daray isla markiiba markaa ogaaday oo adiga ilaa 3 beri 4 beri telefoonkayga qaban waayey, baaswoorkii baa bedela. Taasaa ku guuleysta.
Anu taleefonka waxaan kaaga qaban waaya mataqaanaa?
Maba aad iga qaban waaye, laakiin waxba ku iri soo waca ani kaagii hore haye oo oldhiga ahaa.
Anigana waxaan taleefonka kaaga qaban waayaan kuu sheegaya.
Maxaa iga qaban weysaa? Teleefkaaga maba aqaaniye.
Soo adiga ila hadda ku soo waca.
Dee ani kaaga oldhiga ahaa, markaan kaaga oldhiga ahaa arkay inuusan shaqaynayna, waxa kaa yacni kan kale iisoo dir baa ku iri. Marka waa arkay inaa islaanta ka baqaysid.
Maya, islaanta ma isiri waxaan islaanteedu ugu kalsoontahay, way aaminsan tahay. Waxaan isiri tiraahdaa Oomaarkii maadaama uu soo garab istaagay habeenkii aad caleemasaarka lahayd, lacag iyo waxbuu kaa rabaa. Anigu qofka haddaan garab istaago waa ka dhuuntaa, suusa isdhihin waxbuu kaa rabaa.
Maxaa i garab istaagta? Macnihii DJ-giina waa i diiday inaa ii noqotid, wax kale waa ii noqotid. Maxaa i garab istaagta marka?
Hadda abaal ma lihi.
Habeenii maalin
Wax allaaliixii qayle iga dhacay iyo wax allaaliixii Majeerteen tuubaraac iga dhacay.
Habeenii maalin baa nadartaa u ooynaya ah, intaasba ma dhamee.
Dhegeyso, waxaan ku
Isku tuur, isku tuur.
Weliba aad sharafta iyo karaamada iga qaado, aad tiri DJ noo noqo, nin dhan oo fanaana kuu yimid oo soo garab istaagay oo waxa weeye dhinacaaga ka soo muuqday baa waxaa tiri, "Omar walaal, DJ noo noqo." Saan DJ-ga kuugu ahaa oo aan heesaha kugu shidaya, markii dambe bilaa abaalnimadaada Omar sameecadaha shuuq baa ka yeeraysay, sug baltaydaan shidayaa.
Hadda waa rubo macaa wixii in lagu raaxaysta waa fiican moogta, qararac baa kaa daba yeerasay nimanka adiga.
Waa doqon ilaahay waa ninkii dhammaa oo 12-ka caaw DJ-ga ahaa oo belada iska dhigayay oo DJ-ga laga dhigay fanaan, DJ inta laga dhigay siduu dhow dhow dhala dhow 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 dhow. Puntland baan shiday oo kuwii waxaan shiday D5 oo dhan oo meel walbaan ka dhacay, oo markaas waxay tiri heesaha shuuq baa ka yeeraya, Oomaar walaal u kaadi, waa u kaadi.
Waxaa igu dareed.
Markaasay soolay bay shidatay, soolay. Markay soolay shidatay waxay garan waayday markii dambe heesaha sida la isugu xixijiyo, ilaa waxaan aqoon bay u baahan yihiin. Omar walaal maxaa shidaa bay tiri markii dambe, maxaa shidaa? Isshid baan ku yidhi, isshid adigu isshid.
Omaara dhegeyso, waxaad taag iska daysid, sheekaa ku hayaa. Maskax baa la isku kordhiyaa moogtaha.
Qofkii raba oo hadalkeeda dhibsado diyaarad waad ku dejin kartaa, hal diyaarad baa u sarrifan, ogaada.
Anigoo mucaaradkaygaa badan way dejinayaan, iga daadahay.
Qofkii hadalkeeda dhibsada hal diyaarad buu ku dejin karaa gebigeedaba.
Waayo meesha misaga degtaa marka dee.
Faadmo Salaaday waa ku salaamay in adeer.
Faadmo Salaadi dejin mayse, waa la jimade.
Hadday doonto ismadax maraysaa dadku sida
Faadmo Salaad waxaa moo dirtaba.
Waa dirtaa, waa dirtaa.
Faadmo Salaad, Faadmo Salaada aqaanin ba taa mise waa mid kale?
Way dirtaa, iska habsana aqaan.
Horta gabadha ogaadeenkaayo dheer oo jalaqsan ma taa?
Haa.
Waxaa ma dirto marka. Ilaah baa igu waxa ma dirto. Canada joogta, qof Canada jooga waxaa ma diro. Ma adigu dirtid, adaa Canada jooge.
Waa diraa, waa diraa, levelkayga fiiri, libaaxyaan diraa. Waliga kaa dambeeya aniga.
Iya.
Waliga kaa dambeeya aniga, libaaxyaan diraa, libaaxyo. Levelkayga fiiri.
Maya, ma u arkine, ma u arkine.
Levelkayga fiiri hal mar.
Omaro yaa u dirta marka? Ma waxa u dirtay wixii aan sheegi jirnay, wixii ma garan.
Cid walba un diraa, qof walba waxaan u diraa mataqaanaa. Qof walba, wallaahi billahi tallahi, weliba dee anigu yaa u diraa mataqaanaa? Maalin lowto mid baan soo agmaray gabar caayaya oo aflagaadeynaya, markaasaan gabadhii laba diyaaradood ku dhuftay. Xataa libaaxyaan diraa, abaay abaay.
Yaa u dirta, yaa u dirta? Ma xasuusta miya? Anugu qofka u dira waa xasuustaa.
Waxaan u diray dad badan baan u diray, dee wixii lama sheeg sheegee waa ceeb, haddaa sheeg sheegto waa ceebe.
Waxay ku dhahayaa hadhow tilibax ka sabri laay.
Haa, loo sheeg sheego. Hadda levelkayga kor buu sii socdaa, waa wadaa weli. Dhismaa ku jira dhismo. Waxaan rabaa inaan level 40 galo.
Aniga 30 waa dhaafi la aha, 3 sano 4 sano 30 dhaafi la aha.
Hadda lacagtii marka meesha kaaga buuxdaa?
Maya, dee lacagta taas baa ka maqan, inta kale ku jirta.
Inoo kala qaybi.
Meeqa? 3700 markii ay ka baxdo inta kale bas baa kusoo qaaday, bas baa rabaa inaan wado.
Kolleyba maalin walba qofaa kaa dhacaye, inoo kala qaybi.
Niyo bas baa rabaa inaan wado.
Bas baa rabtaa inaad wado?
Haa.
Maxaa kaa dhiman?
Intaa iga maqan ma ahane, hadda markii haddii intaa ii joogi lahayd lacagta baska waa ii kaamil ba ii noqon lahayd.
Meeqaa kaa dhiman hadda?
3000 baa iga dhiman.
$3,000.
$3,000, haa.
Oo US ah?
Haa.
Anaa kuugu daraya.
Hadda ama igu boodaa?
Ma kugu boodiyo, qolkayga habeen imaanaysa waa kaa ballaharinaya.
De ma waxay dhahaysaa ma ii tuugsanaysaa dhata xalay naagta way tuugsanaysaa ee qolka Omar ma tuugsan.
Tuugsi maaha, tuugsi maaha. Tabeebe xalay saaxiibkay soo maaha Tabeebe?
Haa.
Tabeebe saddex libaax buu wuxuu u diray nin, afar libaaxna nin buu u diray. Waa lacagtii biilka guriga. Hal mar buu dam siiyey intuu is ilaawo qiirooday. Xalay uu yimid, wuxuu yidhi: "Omar, banaankan taaganahay, laba mid in waxa weeye libaaxyadii iyo wixii aan diray la ii soo celiyo iyo inaan banaanka taagnaado. Ciyaalka caanahoodii baan raggaa u diray," buu yidhi. Rag meesha challenge ku sameynayay. Walaal baa noo yimid, walaal baan arrinkii u sheegay, hal gantaal keliya ku dhuftay.
Okay, bas waayaha, habeenkaasaa suganayaa marka.
Aniga walaal iyo group waaweyn baa ii yimaada oo khatar ah. Ceebna maaha, tuugsina maaha, waa ii imaanaysaa, waa kaa
Maya, walaal oo kale hadduu wax kuu ii diroo kale tuugsi ma ahan. Walaal waa nin ilaah wax siiyey meeshaas.
Horta ereyga tuugsi waa khalad sideeda bannaan, tuugsi maaha. Waxaa la yidhaahdaa
Maya, waxaa diidanaa mataqaantaa diidanaya, fiiri fiiri. Intaa meesha iga balaarisay inaa idhahdid ree hebelo wax soo dira.
Maba aqaani anigu reebel.
Ree hebelo wax soo dira, waxaas inaa dhahdid taasa tuugsi oo aqaanaa.
Fiiri, aniga ree hebel wax la yidhahda ma aqaani.
Hee.
Aniga asxaab waxaa meeshan igu jirta saaxiibaday ah oon isla soo jabhadaynay. Haddaan idhaahdo arrinkaasaa jira, xalaytaa ugu dambeysay wiil dhallinyaraa intuu noo yimid oo shaqa abuur u samaynay, taleefon iyo airphone iyo wax walba uu rabay, gurigii macaa uu degi lahaa, everything. Xalay halkaan mucjiso.
Waa uga dhamaysaa.
Haa, guri baan dejinay, taleefonkii baa isla daqiiqadii meesha la fadhiyaa loo gaday. Saaka taleefon buu watay, iPhone buu watay. Nin dhalinyaro.
Sax.
Saddex caleemasaar baa laga fujiyey. Waa wiil siwaaqroona.
Hee.
Jaamacad buu ka baxay.
Si fiican.
Waxba wuu waayey.
Nin qofkan farta xaaji kusoo qortay oo musiibada muxuu yahay? Ha soo qaban, waa feeg eh. Feeg waaye, feeg.
Mario, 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 Mario dhibleyda caawa hurda ma jirto. Soo dirso diyaaradaadii waa lagaa gubay, diyaarad kale soo dirso Mario haddii wax kugu dhex jiraan.
Feeg account waaye. Haye, ku soco.
Wiilka jaamacad buu ka baxay. Horta baadiyuu ka yimid, waa wiil siwaaqroona. Baadiyaha wuxuu ka yimid Sanaag.
Haye.
Magaalada soo galay. Magaalada markuu soo galay, reer qaraaba ay yihiin buu la joogay. Dugsi baa la geeyey. Dugsigii markuu ka baxay waxaa la geeyey iskuulka caadiga, uu dhameeyey. Dugsi saraa la geeyey, uu dhameeyey. Jaamacaddii buu galay.
Sax.
Wixii oo dhan markuu isku dubaritay oo jaamici noqday, wadankii shaqa uu ka waayey. Waad ogtahay wadankii graduation baa shaqa laysku siiyaa.
Sax.
Shaqadii markuu waayey, waxba uu sameeyey garan waayey. TikTok buu caleemasaar soo dhegsaday.
Haye.
TikTokiina dadkii ma kala yaqaano.
Si fiican.
Oo isku tuurtuura, mar qolka gaar ayuu tegay, mar boqol buu tegay, markiisi walba saddex caleemasaar markii laga fujiyey waa noo yimid. Qisadiisana anaa soo bandhigay oo waagii nafis aan wadi jiray buu kusoo bandhigay qisadiisa.
Si fiican. Waxa u noqotay garab baa u noqotay.
Gabar waxaa jirta aniga qolkayga ku xiran oo aan saaxiib nahay oon abti u ahay oo gob ah oo la yidhaahda Aamine Sweety iyo group. Waxaan ku yidhi: "Niyahow, shaqa abuur baan kuu hayaa. Shaqa abuurkaan kuu haya waxaa weeye, adigaa waxaad noqonaysaa," baan ku iri, "samafale. Dadka masaakiinta baad caawinaysaa." Maxaan ku caawiyaa buu yidhi, anu taleefon ma haysto. Haddaa lagu gadayaa baa yidhi. Ilaahay amarkiisa haddaa lagu gadayaa. Qofka markaas si kalsoonina u hadashid oo qalbigaaguna uu daacad yahay, qalbigaaga iyo afkaaga baa iswaafaqaya. Hal mar baa cunugii taleefonkii loo gaday.
Si fiican.
Guri ma haystuu yiri. Gabar meesha saarnayd oo Garowe guri hadda gurigii baa loo hela, dhag dhag, gurigaasna adaa le baa la yiri oo degaya.
Waaba la siiyeba.
Haa, siin maaha, wuu degayaa yacni.
Haa, ku yacni ku
Intuu lugihiisa kaga istaagayo.
Sax.
Makhaayadda bishii $100 weeye saddexda waqti. Habee baa yidhi anaa bixinaya.
Sax.
Shaqa abuurkiisiina wuxuu noqday inuu samafalo noqdo, sida wiilasha maaragtay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Kaariye iyo wiilasha maaragtay samafalayaasha. Guulwadaa la yidhahdaa wiilka samafalu sidii ku noqday. Waxa weeye hadda shaqadiisuu beri gelayaa.
Si fiican.
Adiga marka bas baa rabtaa inaad wadid, gabar dhalinyaraa baa tahay, caleemasaarkaad soo dhegsatay, xoogaag lacagtaha waa lagaa diirtay.
Sax.
Oo waa lagaa dhacay, si kastaba ha lagaaga dhaco. Hadda wax yar baad haysataa, waxbaa kaa dhiman. Waxaa la yidhaahdaa garab istaag.
Si fiican.
Tuugsi maaha, ceeb maaha. Dadka ku garab istaagayana ree hebelow, ree hebelow maaha, waa asxaab.
Sax.
Halkaan aniga qofkii igu yimaada appreciation baan u samaynaa hadduu abaal leeyahay oo wanaagsan yahay oo qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan yahay, waa la garab istaagaa. Adigu 3000 baa raadinaysaa, waxaa laga yaabaa $30,000 in kugu dhacdo.
Waa macquul.
Ma garat? Marka garab istaagu tuugsi maaha, ceebun maaha. Qofku waxaasa haystaa, waxaasa iga dhiman, ceeb maaha.
Si fiican.
Saaxiibtaa farta xaajina oo aad baan uga helay habeenkii markaad libaaxa ku dhufanaysay, way booday, way booday, wallaahi way kacda. Oh my friend bay tiri. Libaaxu waa wax burji wata, burji buu wataa. Qofka marka kuu soo diro meel buu kugu qornaanayaa.
Xasuusta kuugu jiraya.
Aniga hadda libaaxyada iyo gantaalka iyo waxaa igu dhufta qofta la yidhaahdo Aamina Sweeti. Libaax bay faraha iga soo bixisaa. Magaceeda waan ku qarwaa hadda, program beeda, programkeeda maalin walba soo saartaa shaashada. Aamina Sweeti baa la yidhaahdaa, naa qosasho maaha.
Sax. Qalbigay kaaga qorantaa. Waa run dee, of course. Of course. Hey.
Waa kan programkaanay leedahay.
Maxaa waaye qolka waxaan kusoo arkay, qol baan kusoo arkay. Haa, ay kaaga.
Box barrel baa la yidhaahdaa. Waxay ku qabanaysaa qolka King Ciseeye, waxay u qabanaysaa charity ahaan bay u qabanaysaa. Lacagta halkaa ka soo gasha dad masaakiin ay ku garab istaagaysaa. Ma garan?
Waa qof Ilaahay wax siiyeyna.
Qof Ilaahay wax siiyey.
Aada weyn.